Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan YouTube channelka naga daawanaysaan waa Warsame JR. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, naguna soo biir, gambaleelkana furo si mar walba aa ula socotid waxyaabaha aan soo dhigno. Barnaamijkeenana caawa wuxuu ku saabsan yahay Iiraan oo weerarkii ugu weynaa abid u geysatay Israa'iil, ayadoo xalay ku garaacday 250 gantaal. Magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil xalay waa ay gubanaysay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u weyn ayaan maaragta ku faahin doonaa wararkeena caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, isku mashquuli video qurxintiisa, wixii share gareen ee wixii like iyo wixii comment ee fikradaada aad ka dhiiban karto intaba. Mahadsanidin. Saan ognahay, walaaladeena Falastiin waxaa dhib aad iyo aad weyn maaragtay u geysanayeen gumaystaha Israa'iil tan iyo hadda muddo sanad hadday ahayn sanad iyo waxyaaba laga joogo. Israa'iil ayaa maaragtay si xaq darro ah u gumaadaysa shacabka reer Falastiin, ayadoo dunida oo idil maaragtay lagana warhayay, lalana socday, haddana wax ficil ah oo maaragtay arrintaas laga dhiibta aan jirin. Taas ahaan dowladda muslimiintana ay ahaayeen kuwa hadal oo keli ee ka dhiibta oo wax ficil ah aan ka muujinin arrinka Israa'iil ay ku hayso walaalaheena reer Falastiin. Laakiin xalay wax walba way isbedeleen, inkastoo haddana Iiraan markii ugu horreysay ay ahayn oo tan ay tahay markii labaad. Xalay wax walba way isbedeleen oo Iiraan ayaa ku garaacday 250 gantaal, waxay ku garaacday caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Ee xalay caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv waxay ahayd mid gubanaysa oo wax ma aragtay ka shaqaynaya oo shaqo ka socotay maysan jirin caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Iiraan ayaa sheegtay gantaaladaas inay ahaayeen jawaab ay ka bixinaysay sirdoonno iyo maaragtay dad madax ahaa ee ayada laga dilay. Aan kaga bilaabe hogaamiyaha ururka xaqudirirka walaalaheena reer Falastiin ee Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay 11-ka Julaayo sanadka 2024 markay ahayd magaalada caasimadda Taxrayn ee Iiraan, ayadee maaragtay dilkaas ay geysteen sirdoonka iyo militariga Israa'iil. Haddana marka bisha May waxaa maaragtay ku geeriyooday shil diyaaradeed madaxweynaha dalkaas Iiraan ee Ibraahim Asisi, ayadoo la sheegayay in arrinkaas masana shilkaas uu ahaa mid la qorsheeyey ee ay qorsheysay Israa'iil iyo maaragtay dowladda Maraykanka ee US. Waxaa kaloo jiray bishan hadda aan ku jirno ee Sebtembar mase bishan sagaalaad, waxaa sidoo kaloote Israa'iil ay geysatay dil oo ayna u geysatay hogaamiyaha kasoo jeeda ururka lagu magacaabo Xisbullahi ee dalkaasi Libanuun, kaasoo lagu magacaabo Xasan Nasrullah. Tan iyo markii dilkii u dhacay Ismaaciil Haniya, way hanjabaysay, wayna booteynaysay oo waxay lahayd waxaan ka jawaab celin doonaa arrinkaas. Inkastoo Ismaaciil Haniya kale ahayn oo sirdoone aad iyo aad u fara badan laga laayay dalkaasi Iiraan oo ayna laaysay Israa'iil, haddana waxay saa ahayd hanjabaad oo keli ay kasoo yeeraysay dhankaasi Iiraan oo maaragtay wax ficil ah oo ay muujiyeen ma jirin. Laakiin xalay oo taariikhda ay ku beegneed 1-da Oktoobar sanadda 2024, wax walba way isbedeleen. Iiraan ayaa u geysatay xasuuqii ugu weynaa abid dalkaas Israa'iil, oo xalay caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv waxay ahayd mid gubanaysa oo la gubanaysa gantaaladii kaga amaadeen dhankaas iyo Iiraan. Inkastoo haddana Israa'iil ay ku faanto inay awood aad iyo aad u fara badan ay leeyihiin oo mar walbo gantaal walba oo laga soo tuuro dhankaas Iiraan hawada ay ku cunaan oo ay haystaan system gantaal walba oo dhankaas Iiraan oga amaado dhexda ku cunaayo misena hawada ku cunaayo misena soo ridaayo. Laakiin xalay midaas maysan dhicin, inkastoo gantaalo fara badan ay qabteen haddana, inkastoo haddana Yahuudda ay yihiin kuwa qarsadaan jabkooda. Waxaa la sheegayaa wararka qaar in maaragtay khasaare aad iyo aad u fara badan uu soo gaaray dowladda Israa'iil, inkastoo haddana wax war oo cad san laga haynin taas. Iiraanne way caddaysatay oo way qiratay, marna kamay labalabaynin oo kamay dhuumanin inay maaragtay falkaas ayada ay geysatay, waxayna ku jawaabtay inay jawaab celin oga dhigayso sirdoonadii faraha badnaa ee ayada laga laayay. Israa'iil gumaystaha gumaada walaalaheen Falastiin egay kasoo dhammaadeen shacabka reer Falastiin oo dakum dakum ay kasoo dhigeen oo shacabka reer Falastiin ay soo xasuuqeen, haddana baryahan sidoo kale waxay bilaabeen inay usoo joostaan dhankaas iyo Lubaanuun. Lubnaan ay baryahan ay usoo joosteen, inkastoo haddana dhankaasi Lubnaan uu ku jiro asagana urur aad iyo aad u xoog badan, aad iyo aadna maaragtay istaraatiijigiisa u sarreysa, kaasoo lagu magacaabo Xisbullah. Inkastoo haddana Xisbullahi madaxeeda u sarreeyey ee Xasan Nasrullahi laga dilay, haddana Xisbullah ayagana ma aha kuwa isdhiibaan, kuwa maaragtay qarsada awoodoodana ma aha. Waxaa la sheegayay ciidamada Israa'iil inay maaragtay kuwooda weliba lugto misena kuwooda dhulka ku socdaan ay soo galeen dhankaasi Libanuun.
Oo ay kusoo wajahan yihiin Lebanon, oo weliba wararka qaar markaa soo akhriso ay sheegayaan in maaragtay magaalooyinka qaar ee Lebanon ay qabsadeen ciidamada Israa'iil. Wararkaas ayaa xalay masana ilaa maanta aad iyo aad u haystay adduunka. Aan kuu sheego, Israa'iil keligeed meel iskama bixin karto, oo Israa'iil ma aha tu awood saas u inkaaran qabta oo awood intaasoo fal ay ku geysata qabta ma aha, ee waxay dabada ku og tahay waddankaasi gaalada ah ee Maraykanka. Maraykan ayaa siiyaa Israa'iil awood walba, oo Israa'iil waa yaxaas dabada mool ku og. Sidaas ayayna mar walba xasuuq walbo ay u geysataa, ayadoo aan ka labalabaynaynin, ayadoo maaragtay isku og misana isku hadlaynaysa dalka awoodda badan ee cajuusada ah ee Maraykanka. Haddana su-aasha maanta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay noqon doontaa jawaabta Israa'iil ay kasoo celin doonto gantaaladii faraha badnaa ee xalay uga amaaday dhankaasi Iiraan? Su-aashaas ayaa waxaa mudan in isweydiiyo masana la isweydiinayaa caalamka maanta. Markaad soo akhrisid khubarada maaragta kasoo jeedo Israa'iil iyo waxay ka leeyihiin Israa'iil waxay ka dhigi doonto jawaabta ay uga falcelinayso gantaaladii xalay kasoo gaaray Iiraan, waxay leeyihiin Israa'iil si toos ah oolama geli doonto masena oolama geli karto dagaal Iiraan, oo Iiraan sidaan ognahay waa wadan awood badan, waa wadan quwadiisa aad iyo aad maaragtay ee u sarreyso, oo Israa'iil hadday dagaal toos ah la gasho dhankaasi Iiraan, masena wadanka Iiraan dagaal toos ah ee la gasho, oo militariga Iiraan iyo kan Israa'iil dagaal toos ah isla galaan, waxaa la ogyahay barisanimo in Israa'iil hawada lagu cuni doono oo Israa'iil ay iska celin karin Iiraan. Waxaa kaloo jiraan ayagana wadamo muslimiin oo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo afka keliya ka booteeyo. Iiraan mar badan way booteysay, laakiin bootadeedii waxay kusoo dhammaysay masane ay kusoo gebagabaysay inay geysato dagaal ficil ah oo maaragtay ay muujiso qubadeeda masane awooddeeda. Haddana waxaa jira sidoo kaleeto wadanka Turkiga, kaasoo mar walba ka hadla masana ka hanjaba arrinka loola kaca masana arrinka loo geysta walaalaheen reer Falastiin oo ay u geystaan Israa'iil, haddana wax ficil aansan muujinin, oo weligeed lama arkin Turki oo masana wax gantaal ah masana wax ciidan ah u dirayso dhankaasi maaragta Falastiin ayadoo ka hortegaysa Israa'iil. Haddana mar walba Israa'iil waa kuwa sii wada xasuuqa dadka reer Falastiin, oo waxa keli ee maanta sida saxda u garab taagan walaalaheen reer Falastiin ee maaragta dagaal ficil ah ee ku afeeda ka geysanaya waa wadanka Iiraan. Annaga haddii aan nahay shacab muslimiin ah, waxaan leenahay mar walbo ciidanka muslimiinta marnaba noo hoos ha guulaystaan oo ha ahaadaan kuwo maaragtay mar walba gacantooda ee sarreyso. Inkastoo haddana adduunka lagu kala awood badan yahay, laakiin shacabka muslimiinta ma ahaan doonaan kuwo isdhiibaan oo ma ahaan doonaan kuwo maaragtay laga reeyo, oo u dambeyn guusha waxay la jiri doontaa misna ay la socon doontaa shacabka muslimiinta ah. Intaas ay wararkeena caawa ku saabsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.